Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda amni ee magaalada Baydhaba oo shaqaaqada ay ka dhaceen gelinkii dambe ee shalay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa shir degdeg oo arrimaha amniga magaalada Baydhabo ah oo maanta ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Faahfaahinna ayaa idinkaga haynaa. Waxaad kalood maqli doontaan doorashada Hirshabeelle oo weji cusub yeelatay. Maxaase ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tashanayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Warar ayaa idinkaga haynaa. Iyo mucaaradka oo maalintii labaad shir uu kaga soconayo magaalada Muqdisho. Wararkaasi waxyaabaha soo kordha ayaad ku daawan doontaan Hiraabsi. Xabeeb ayaan ahay, ee kusoo dhawaada mar kale. Haddii aan ku bilaabo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada dowladda oo isugu jira Haram Cad iyo nabad sugid ayaa inta badan amniga magaalada gacanta ku haya, waxaana ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo xilli shalay gelinkii dambe magaalada gudaheed iyo daafeedba ay ka dhaceen dilo loo geystay askar ka mid ahaa askartii magaalada ka saartay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhinaca kalena ay jireen askar maamulka Koonfur Galbeed qeybta daraawiishta ka mid ahaa oo magaalada dib kaga laabtay, kuwaas oo sidoo kale qeyb ka ahaa ciidamadii la shaqeynayay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo magaalada isaga baxay. Jawigu waa degan yahay, ciidamadu weli howlgalle wadaan ammaanka. Kulan deg deg oo looga hadlaya ayaa la filayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed in maanta uu ka dhaco. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo aan la xiriirin waxa uu sheegay inay wadaan shirar deg dega oo arrimaha amniga Koonfur Galbeed looga hadlayo, islamarkaana ay soconayaan. Xaaladda magaalada Baydhabo inay degantaha marka laga tago, dhinaca kale magaalada waxaa ka soconaya ololo doorasho xoog badan. Xubno kala duwan oo isugu jira musharaxiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno doonaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ayaa ololo xoogan waxay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo, waxaana magaalada ka soconaya kulamo ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubnaha maamulka. Ciidamadii daraawiishta ee ka tagay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo muuqaalo iska soo duubeen ku sheegay in aysan dooneynin musharaxa dowladda ay usoo wado Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay sidoo kale inaysan aqbaleynin qof la wato in la keeno Koonfur Galbeed, iyagoo fariimo adag u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale magaalada Jowhar waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo arrimaha siyaasadda iyo amniga looga hadlayo, xilli dhowaan magaaladaasi ay martigeli doonto doorashada golaha wakiilada ee Hirshabelle iyo sidoo kale midda golaha deegaanka. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu u sheegay golihiisa wasiirada in doorashada qof iyo cod ay noqon doonto, isla markaana iyaga ay ka qayb yihiin oo ay taageersan yihiin, qaybna ay ka yihiin xisbiga JSP. Sidoo kale Galmudug waxaa laga soo warinayaa Qorqor golihiisa wasiiradan u sheegay musharaxa xisbiga JSP inuu yahay isaga oo Galmudug u matali doona, laakiin xubnahoos waxay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli inuu ku qanacsaneen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dhinaca kalena mucaaradka maalintii saddexaad waxa ay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxa ay kaga arrinsanayaan arrimaha ugu dambeeya ee xilligan, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan kulamada mucaaradku ay ka wadaan magaalada. Waxa ay shalay la kulmeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxaa sidoo kale shirka ka soo muuqday taliyihii hore ee nabad sugidda iyo mid ka mid ah xubnihii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa xildhibaan Sanbaloolshe oo qayb ka ah xubnihii ka qayb galay shirkii shalay. Maanta maalintiisii labaad ayuu galayaa shirka, qodobo kala duwana looga hadlayaa. Waxaa la filayaa shirkan uu kusoo biiro Cabdiraxmaan Odowaa, xogayihii hore ee xisbiga JSP. Guud ahaan barnaamijka Hiraabsi daawadayaal saaka waa nageynta oo ku mahadsantiin dhegeysiga iyo daawashada barnaamijka. Intaa ku kulmi doona mid la mid ah, waa Xabeeb oo dilo nabadgelyo.